Ninkii Ciise Muuse Berbere marka la marayo, waa Ciise Muuse iyo Habar Jeclow nimankaasi sagaalkan gaari ee gaarigu ka dhacay. Burco marka la marayo ayuu ninkii Ciise Muuse, nin Ciise Muusina hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu idin weydiinay, maraagaa nagu tidhaahdeen, xaggaana lagu wadaa? Annagu ciidan baanu nay dee, Hargeysaa laydinku wadaa, inamariya" buur. Berberay yimaadeen. Berbere haddana laysu qabsada, baabuurtii baa shidaa lagu shuba. Hargeysa lama geynini, meelahan Gacanlibaax iyo riwaayadda iyo dhuflada iyo Gacanlibaax iyo aagganaa lagu soo duway. Haddana way hadleen labadii nine. Markay hadleen baa haddana hadlay ninkii Habar Jecliyo ninkii Ciise Muuse. "Waareedhe, miyaydaan nagu odhanin Hargeysaan idinku wadnaa? Xaggee Gacan Libaax loo geyseen ee libaaxyadii nagu geyseen ee ilmaadaradii nagu geyseen ee annaga doonaysaan inaanu haddana ku dhiman?" Dabeedna muxuu yidhi? Gaadh waa ciidankii Ciise Muusaha gaar loogu soo soocay, Habar Jecladada gaar loogu soo soocay. War ma nagu tiraadeen bay yidhahdeen. Markii haddana la keenay Gacanlibaax agteyda, buurtii Gacanlibaax, godii yareyd, godii weyneyd, meelaha Widha ilaa Dacar Buruq, Hamugta, Ashadda, Ukhtusha, Naadusha, meelaha ku dhudhowdee, waar miyaydaana oranin Hargeysaanu idinku wadnaa? Ciidankii baa iskhilaafayba. Ninkiis Ciise Muuse yidhi: "Warniyo annagu geli mayna Garxajis iyo nimanka Ciisa." Ninkii Habar Jeclana wuu boodo, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, been iyo munaafiqad baa nagu wataa. Ina Kaahin iyo aabbahaaba nacalaa mise aabbaha iyo Muuse Bixi mise dhac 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 mise raac waba laysgalayba. Yaa dee leediin ilaa been baa nagu soo wadeen. Maraagii baa tegaysaa, Burcaanna keenteen, waa naga soo duudeen, Hargeysaa tegaysaan baa nagu tidhaahdeen, iyo dowladdaa idiin baahan. Haddana waxaadna keenteen Berbera, waa naga soo duudeen, Dacar Buluq, Gacanlibaax baa afka noo soo geliseen. What happy now? Ma ufareen baa nagu wadaan? What happy now? Axmed Cali Hay baa nagu wadaan? What happy now? Madelab Culey baa nagu wadaan? What happy now? Maxamed Muuse Garweynaa nagu wadaan? What happy now? Waa la iswada garanayaa, dadku waa dad hore oo eheleyn. Anagu sideen Muuse ma nihin iyo sideen Kaahini. Kuwan Ciise Muuse cadow uma haysano, kuwan Habar Jeclana cadow uma haysano, ciidamada qarankana cadowba uma haysano. Waa ciidamadayadii oo la duway uuna kolla Dhulbahanta lagu diray, kolla meel lagu jaheeyo oo fareen iyo lagu diray. Dee niman cadaalad doonayay karo waxba waa isla innagii haddee karo. Waa inaad fahantaa dee. Dhadhadha waa la iskhilaafay. Markii la iskhilaafay dee waryahayga marina durunowe sagaalkan baabuur ba igu dhex jiraba ayaa ii soo warramaya karo. Inamada qaar baan isu galaas ahayn, anigii Mawliid Weydhaxiyo, qaar baan isu galaas ahayn, qaar baan isku Maxamed Cabdi ahayn, qaar baan isku Qurac Dheer ahayn, qaar baanu isku Gurye Sama ahayn, qaar baanu dooxa wada joognay, qaar baanu in sabaaxadda wada naqaanay, qaar baanu jabhadda wada raacnay. Waa nimanaanu isgaranaynaba niman kale. Qumayo iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Dhoos iyo waa raggani wada weeyaan wada waa raggani, waa ragga iska tuun galay oo moodayay in meesha dowlad iyo nidaam laga dhisaya. Dee waa dhegaysa buu yidhi ninkii Abaje, waa Argarxas baabay dhalay oo anigu ma gelayo dagaalka. Ninkii Ciise Muuse wuxuu anaa Argarxas bay dhalay oo anigu ma gelayo buurta Gacanlibaax. Labadaa ninba saasay ku hadlay. Waar yaare, waar anigu niyow ma gelayo dii. Aniga waxay ka keenteen Gooja Cadde, Muuse Bixina ma aqaano, Ina Kaahinna ma aqaano, Nuux Taanina ma aqaano. Waar anigu xabadba ku ridi maayo abtiyaashay. Wedh halkiiba afka qadaba. Ninkii ma maqashay fakiyo sport 49 one stiban ee Ingiriisku yiri noo turjubaan ee Salaxlay joogay ee isiri "How are you?" dheh, ee dabeetana yiri "Fuck you, how are you" dhabu isiri. Labadii buu kala garan waayey, moogtaa. Waa barkaa nimankan u turjumaan layidhi 80 nin oo meel taagan oo Garxajis oo Cidagalabali walbal u turjubaan. Markaasuu isiri "How are you" dheh. Markaasuu yiri naf xayraana bay haydo. Intuu sideed nin oo saraakiila u soo galay ayuu "Fuck you, how are you" buu moodaya. Suu Ingiriiska yaaba, suu yiri "Fuck you", suu yaaba Ingiriiska. Say markii dambe istaageen sideeddii sarkaalba, "Haraxaad nagu caayaysaa? Waar fuck you." Markuu arkay isagana inuu afka qaldamay nimankii cadhoodeen ayuu kadiga ka boodaa sii waaryaalaha ciida galow waan afkiiba qaldamay yaaca. Imanka sagaalkaa baabo iyo ciidamadaaba waan afkiibaa qaldamay. Nimanka waxaa lagu soo kaxeeyey Maraaga, waa la soo dhaafiyey, Burcaan la keenay, waa la soo dhaafiyey, waxaa la keenay Berbera, waxaa lagu yidhi Hargeysaa ku socotaan. Haddana waa laga soo duwado, waxaa lagu soo duway buurta Gacan Libaax. Markaasay boodeen labadaa nin, ninka Habar Jeclo iyo ninka Ciise Muuse ayaa ciidankii bartii ba isku haystaanba hirig, waaba la kala boodayba wedh. Qoladii Habar Jeclo ninkaasi u booday, baabuurtii ka haysata, qoladii Ciise Muuse ninkana u bootay. Ababa ma garanayna annagu, maraagana lagu soo raray, maanagaa lala keenaya Gacan Libaax foosto gobolo, maanagu Muuse na wanjalaya, maanagu na wanjalayana Kaahin yaa u sheegaysaa dee nimanka la laynaya maxay ahayn, kuwa lagu duulaya maxay ahayn, maxaanu ku dhimanaa dee? Buuqaasaa dhacay. Horta intaasaan werid yahay, weryahana ii soo sheegay. Waa tallaabo waloo qaataanba waanu ognahay. Haddaadna maqlaysaan idinka laftiinnii warka noo soo sheega. Meesha laydin keenay waa Ofureen, meesha laydin keenay waa Gacan Libaax, meesha laydin keenay waa Axmed Halhaybe, meesha laydin keenay waa nimanka Isaaqay Garxajis, meesha laydin keenay waa nimanka cadaaladda diideeya. Haddii aad isku dhiibi kartaan sagaalkiina baabuurba isku dhiiba oo cadaalad doonaysaa. Haddaynaan isku dhiibahaynin, nin walbaba ka soo noqo meeshaad ka timi iyo gurigiinnii iyo xaafaddiinnii. Waynu iswada garanayna, wadinkan iisoo warramaya, waynu isgaranaynaa. Isku galaasna waynu hayn qaarkiin, isku iskuulna waynu hayn, isku malcaamadna waynu hayn, sabaaxaddana waynu wada baran, hidhkana waynu naqaan, jabadiina waynu wada ahayn, waynu isgaranaynaa, jeelashana waa soo wada gal, waynu isgaranaynaa. Tan iyo 94-kii, tan iyo 81-kii rag isgaranaya baynu. Ilmaadeerayaalow, haddaa i maqlaysaan, meesha laydinku wadaa waa meeshii cadaabta ahayd ee la oran jiray Gacan Libaax, ee Lixi Madheere ka jebiyey, ee Maxamed Cali Madheere ka jebiyey, eena Koodbuur sii fadhiistay, ee sii galay madaxdoo dhami iyo Eslam oo dhami, ee Doolaal fadhiistay, ee raggaasi ka duuleen. Waa bartii oo Ofureen ku jiro, oo Axmed Cali Haybe ku jiro, oo iyaga ku jiraan. Kii gelayow Allah ku naxariisto, kii ka soo noqonayowna Allah ku caafiyo. Dee imankaba waad aragtaa, gurigiinni baad garanays, reerkiinni baad garanays, xaafaddiinni baad garanays, waa nimanka lagu duulaya waad garanays, inay niman Isaaqa yihiin waad garanays, inay niman Garxajis yihiin waad garanays, inay niman Jabaadiya yihiin waad garanays, inay raggii qaaxa yihiin waad garanays, inay shiishka yaqaanaan waad garanays, inay sabanka yaqaanaan waad garanays, inay suuga yaqaanaan waad garanays, inay xabadoodu dhulka u dhacay waad garanays. Imakaba dee iskaga soo noqo sidaa beenta lagugu sheegay ee lagu yidhi waxaad tegaysaa Maraagii. Nagu Maraaga ma Dhulbahantaanu ahay? Anagu Maraaga ma Dhulbahantaanu ahay mise waxaanu ahay Isaaqii Beriyaal? Anagu maanaan ahayn. Meesha lagugu soo waday waa Gacan Libaax. Warkana waa haysaa, idinkaa iskhilaafay, idinkuba waa sogtiin. In adeerow ha ku dhiman, xabad kale ha gudishiyey. War xabad oo fariinaya ku dilin, xabad Galaxasnaya ku dilin, xabad niman jabhadoo meel fadhiya ayay ku dilin, xabad Isaaqnayay ku dilin. Imakaba iskaga cara, isku dhiib. Yeeli waa caaqilkaaga ilahada, yeeli waa telefoon u dir, yeeli waa dee iska sugintay kugu dhacayso. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sagaalkii gaari, gaarigii dhacay mooyaane sagaalkii saarnaa baa sidaa warka igu soo gaadhsiiyey. Iskhilaafsan, is haysta, geli mayno, waa gelayna, argeli mayno, waar maxaa jira? Balaayadaasaa dhacday. Nimanka haddaba waxaa ka daran qofka runtaa loo sheega. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, waxaa la yidhaahdaa waa lagu doonayaa, dowladdaa ku soo qaatay, waxaad gelaysaa Gacan Libaax. Maanaa cadhoonin bay yidhaah. Markii isla goobtii aanu joognay ayaanu go'aan ku qaadanay. Waxaanu yaabnay markiina la yidhi Maraaga in nala soo dhaafiyey. Waxaanu ka yaabnoo kale bay yidhaahdeen sida naloo soo soocay Ciise Muuse askartii ku jirtay iyo Habar Jeclo askartii ku jirtay. Bal nimankaa idiin talinaya eeg, bal nimankaa dabaad naf ka sugaysa eeg, bal nimankaad ergeyila tegaysa eeg, bal nimankaadan garanaya eeg qaaxa ka yimi, bal nimankanu isla dhexi jirna eeg. Warmaanaadina Kaahin iyo Muuse ii sheegaysa iyo Salaamaan iyo balaayada meesha joogta. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin lagu doono siina sheergaree, daaqadana uga geli. Inamadii kuwii soo diray, kuwii sidaa yidhi, kuwii soo kala soocay, kuwii Ciise Muuse u yeedhay, kuwii u yeedhay haddii la badankeeda leeyahay in Habar Jeclo, kuwii askarta soo soocay, kuwii sagaalka gaari soo soocay.
Kuwii yidhi Maraagaa tegaysaa, kuwii yidhi Burcaa imanaysaa, dee iyaga u sheeg, dee aniga hay sheegin, anigu waa kuu soo gudbiyey. Nin low u doono geela waa la yaboohiyaa. Waxaa la yidhaahdaa fariyo goobay dhahay, kabaaldaan bay dhahay, ree Cadaad baa ahaa, ree Wagar baa ahaa, Buraalaa lahaa, Irgin baa ahaa, Samanaa lahaa, afar deel bay lahay, reer Liibaan baa ahaa iyo laba goobo. Waxaa lahaa Bokor Muuse, fariyo kabaal bay lahay, sumadii Ba'ayuub bay lahay, tii Samanay lahay, tii Saleebaan bay lahay, tii Cabdi Bari bay lahay, tii Balaayay lahay, tii Badhul Mahantay lahay, sumadii Cali Siciidkay lahay. Waxaasay Geejiruu yidhaahdaa. Dee isku wada geeyo, annagu kuu soo tilmaanay, nimanka u doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar iminka ba iskaga soo baxa, aadna waa idiin salaam.